Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan qorsheynaysa in saldhig ay dowladda Sacuudiga Arabiya kala shaqeyso sidii ay uga heli lahayd xeebaha Somaliland, gaar ahaan deegaanka Laasqoray. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman hadda go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyiintii ka baxay magaalada Muqdisho toddobaadkan dhexdiisa ay kula kulmeen mas-uuliyiin sare oo Sacuudi ah, islamarkaasina halkaasi ay ku saxeexeen heshiisyo is-afgarad oo ugu weyn yahay in la helo saldhig military oo dowladda Sacuudi Carabiya ku yeelato gacanka badeed ee Berbera. Maxaa kaa qarsoon? Maxaa miiska gadaashiisa ka socda? Dowladda Soomaaliya markan waxa ay bilowday inay si gaar ah ula heshiiso beesha Warsangeli, isla markaasina ay si gaar ah ula shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay si gaar ah deegaanadooda u keenaan cadowga Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Soomaalida Puntland. Siyaasaddu waxaa lagu qeexaa in aanay lahayn aragti joogtaa, isla markaasna danuhu kolba ay dhan u gadoomaan. Taa bedelkeedana waxa ugu mudan ay tahay keli ah dheefta maalintaasi joogta. Intii uu soo baxay heshiiska is-afgarad ee aqoonsiga gaarsiisan ee dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda gumaystaha ee Israel, wararka is soo taraya waxay ahaayeen in dalka Sacuudi Arabia uu si gaara u doonayay helitaanka marin badeed oo uu ku yeesho gudaha deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland marnaba ma ogoleen qorshahaasi, laakiin waxaa suurtagal ah in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag Bari oo iyagu ka maqan gacanta Somaliland halkaasi ay saldhig ka helaan, gaar ahaan magaalada qadiimiga ah ee caanka ah ee qof kastoo Soomaaliya yaqaano ee Laasqoray. Haddaba toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka amabaxay tiro badan oo wasiir ah iyo weliba sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kusii jeeda deegaankaasi Jidda iyo weliba sidoo kale Riyaad, si ay halkaasi u dhameeyaan qorsho la sheegay inuu yahay is-afgarad waara oo dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhanka Sacuudi Arabia. Heshiiska nuxurkiisu waxa weeye: annagu saldhig military baan rabnaa, joogitaanka ee gobolka ayaan rabnaa in aan xoojino. Macnaheeduna waxa weeye, si kale haddii aan daawada kugu sharaxo, khilaafka dhanka siyaasadda ee cakiran ee u dhexeeya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa hadda ka bilowmay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga waxay ahaayeen xuluf wadaag ama sidoo kale waday. Waxay si wada jiraa dagaal ugu qaadeen dowladii Yeman iyo sidoo kale kooxii Xuutiyiinta halkaasi ka jiray. Ugu dambeyntiina iyagaa iskhiyaamay, islamarkaasina dhabarka iska joogtay. Kadibna waxaa qarxay dagaal siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid toos ah. Labada dhinacna waa ay kala shakiyeen, waanay kala gorteen xamaamadooda. Waxyaabaha daawade soo dedejiyay in dowladda Sacuudi Arabia ay markan ku baraarugto ahmiyadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Somaliland, waxaa kow ka ah in la arkay loolanka cusub ee halkaasi ka biloobay ama sidoo kale ku fadhiya danaha istaraatiijiyadeeda loo yaqaano geopoliticska. Waxay daawaday dowladda Sacuudigu marka soo dhex martay haddaba hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku qancisay in uu noqdo qofkii qorshahan dabcan isagu gardaadin lahaa, islamarkaasina dabcan garwadaag ka lahaa qorshahan. Qorshahan waxa weeye in deegaanka Laasqoray laga saaro gacanta maamulka Puntland oo hadda ku haya gacanta, maadaama maamulkaasi waday dhay leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, lana gaarsiiyo maamulkii laga dhisay deegaanada bariga gobolka Sool ee beesha Dhulbahante. Beesha Warsangelina lala fadhiisto suldaankooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale garboodka. Sacuudiguna awoodiisa dhaqaale uu fuuro markan. Dabcan xeeladaas ayaa dowladda Sacuudigu markan isticmaalaysa, waxaana u muuqataa in dalka Sacuudigu uu rabo in uu ka kalluumaysto xeebahaasi Somaliland. Si gaar ah waxyaabaha cajiibka ah ee dabcan muujinaya, saaxiibayaal, in dowladda Sacuudi Arabia ay tahay dal markan raba in uu soo nooleeyo Joogitaankiisa mandaqada Geeska Afrika waxaa ka mid ah sida dowladda federaalka Soomaaliya uu uga caawiyey dabcan arrimihii adkaa xilligii lagu jiray aqoonsiga Somaliland. Sacuudigu waxa uu dhaqdhaqaajiyey isbahaysiyo culus oo ay ku jiraan Bakistan, Turkiga iyo weliba sidoo kale dalal kale oo Islaam ah. Waxaanu ku qanciyey in gebi ahaanba la diido aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale xidhiidhka isfaham ee dhex maray Somaliland iyo gumaystaha Israa'iil. Taas waxay muujinaysaa, saaxiibayaal, in dalka Sacuudigu uu markan isagu si gaar ah dagaal qaawan oo siyaasadda ah la galay Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Dhigaal waatii idiin soo gudbisay in ay jireen khad telefoon oo dhex maray mas-uuliyiin Sacuudi ah oo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo hogaamiyaha Somaliland rabay in ay ku qanciyaan in uu ka laabto qadiyadda ictiraafka Somaliland, isla markaasna uu qaato lacago malaayiin ah ama balaayiin ah. Laakiin hogaamiyaha Somaliland waa uu kaga qabsaday, waa uu diiday, islamarkaasna waxa uu sheegay in Somaliland aragtideeda iyo sidoo kale qadiyadeeda aan midna iib ahayn, laakiin ay tahay dabcan wax ay bulshada Somaliland leeyihiin. Waxa uu si cad u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland markasta aragtideedu ay ku dhisan tahay jiritaan ummadeed, islamarkaasina aan ahayn wax laablakac ku dhisan. Taa bedelkeedana waxa uu gebi ahaanba daadifeeyey dalabkii rasmiga ah ee dowladda Sacuudigu usoo gardaadisay ee ku aadanaa helitaanka lacago dheeraad ah iyo sidoo kale ka laabashada qadiyadda ictiraafka ee Somaliland, taasi oo ku sifeeyey in ay yihiin kuwa gudcurgudaya, loona baahnayn in Somaliland iyo shacabkeeda lagu walaacsado helitaanka lacago dheeraad ah oo ay la macno tahay in uu noqonayo hogaamiyaha khiyaamada bulshadiisa, islamarkaasna hagaasiye hankii bulshadiisa. Waxay u muuqataa in hogaamiyaha Somaliland markan uu si toosa uga goos qabsado, islamarkaasna uu gebi ahaanba diiday. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga waxaa isku dayday tirabeella ah ay ku samaysay inay gudaha Somaliland ka abuurto kicinta qeybo kamid ah culimada sida tooska ah ugu xidhan, islamarkaasna amarkeeda adeeca. Waxaana magaalooyin badan oo Somaliland laga diiwaangeliyay inuu jiro dhaqdhaqaaq la rabay in lagu kiciyo qaybo kamid ah culimada, islamarkaasna ay garabka ku dhuftaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee waxa ay ka cabsadeen hirka culus ee taageerayaasha qadiyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa aaminsan. Taa bedelkeedana waa ay ka gaabsadeen, islamarkaasina waxay xaqiijiyeen in daawada xilligan aanay suurtagal ahayn in laga hor yimaado arinta Somaliland ee dabcan aqoonsiga Israel ka heshay. Somaliland in badan shacabkeedu waxay ku taamayeen oo ka badan dabcan 35 sano in maalin uun caalamka dal ku yaala albaabka furan, laakiinse waxa ugu dambeyntii ku guuleystay 26-kii bishii Disembar ee idlaatay dalka Israel oo noqday dalkii koowaad ee Somaliland oo aqoonsaday inay tahay sovereign nation state. Haddaba wararka qaar baa soo kordhaya, saaxiibayaal, ku aadan in hadda dalal kale ay bilaabeen inay qaadaan tallaabo lamid ah tii gumaysta Israel qaaday ee Somaliland ku ictiraafay.